Waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay kasoo horjeesteen xubnaha aqalka sare laga siiyey gobolada waqooyi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Shirkani jaraa'id ay isugu yimaadeen odayaal, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, xildhibaano kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo qeybta bari ee Buuhoodle ayaa ahaa mid ay kaga soo horjeedeen in gobolada waqooyi la siiyey xubno 11 gaaraya ee aqalka sare u matali doona goboladaasi dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay shirka ayaa hadallo ay kaga soo horjeedeen xubnahaasi la siiyey oo iyagu aysan waxba ka helin ka jeediyey goobta.
Raggii madasha wax ka qaybiyeyna waxaan ku dhaafay irid kuu bannaan baad heshee sooma orodeen. Qoladan aan wax wada leenahayna ee aanu dadka iska xignana, war lafaha guro xaragaha ka tegi buuri iyo hamargeni, hamargeni oo ha ku margenina. Waxaas nina kursi uusan lahayn, waana kuraasida iska artificialka ah ee maanta Ilaahay xaalkoodaba ogyahay.
Anigu waxaan qabaa saddex xubnood ma lihin, waxaa naga maqan, maxaa la yidhaha, shan xubnood baa naga maqan. Shanta xubnood say nooga maqan tahay waxaweye sideed xubnood baan xaq u leenahay, goboladan ay xaq u leeyihiin. Gobolka Bari baanu hal ku leenahay, Burcaanu hal ku leenahay, saddex iyo saddexna waxa weeye gobolada. Dadka annaga nala degan ma xaqiri karno, ma odhan karno waxba naguma laha, laakiin waa inay ku timaadaa xisaab, ku timaadaa doorasho ah ku timaadaa. Annaga nama xaqiri karaan, madashuna nama xaqiri karto. Jawaarina hadday iyagu u dhiibteen oo ay u yimadeen inuu isagu, maxaa la yidhaahdo, uu wakiil uga yahay oo ay tahay annaga inna lagu seexinayo, midna warqad soo saaro, midna warqad soo saaro, madashu waa inay meel isu raacdo. Dalku madaxweynu leeyahay.
Labada maamul waa ogtihiin waxyaabaha aynu ku baalkeenayaan labada qolo. Somaliland hadday noqoto, waxaan isla nahay bay dhahaan British Protectorate. Waa markii ay timaado doorasho iyo haddii Ilaahay ku ron yahay wax la qaybsanayo. Qolada kalena dee waxa weeye waa dareemi kardhaan iyagana waxaynu wadaagno iyo waxa ay magaranaysaa ina dhahaan markii wax la qaybsanayo oo Xamar laynu ku yimaado. Markii Muqdisho la imaanayo baa liis la soo qaataa, Sanaag iyo Sool ugu qoran tahay, labada qolo baa ugu qoran tahay. Idinku miyaad waalantihiin? Maydan caqli lahayn? Laba qabiil baa u qoran tihiin oo bugaag ugu qoran tihiin, maydan fahmin? Siyaasiyiinta in la cambaareeyo waa qurux badanta.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in ay tahay arrintani taagan mid laga xumaado oo goboladaasi la xaqiray.
Sida waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, odayaashu baaqa ay soo saareen ee ku saabsan arrintaa, oday weynoo khaldamay uun weeye Jawaari go'aanka uu soo saaray, boosishinka war-saxaafadeedku uu ka tilmaamay ee ku inaysan arrintaa aanan aqbalayn. Waanu guddoominay go'aanka Harti Waqooyi ama Warsangeliya Dhulbahanta ee beelaha waqooyiga Soomaaliya degan ama ugu dhulka ballaadhan. Go'aankoodaasaanu si buuxda haddaannu isimadii nahay aanu u taageersannahay una daba istaagsannahay.
Ugu dambeyntii, dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo bariga Buuhoodle ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay dareenkooda ku muujinayaan, waxaana warbaahinta u akhriyay Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali.
Guddoomiyihii hore wuxuu si cad u baalmaray heshiiskii ahaa in aqalka sare loo qaybsaday maamullo iyo degaan, isagoo u dhigay in beel gaarihii qaadato iyo inuu ka tegey beelihii Harti Waqooyi. Nooma suurtogelin inaan guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari kala hadalno arrimahan, isaga oo sidii caadadiisa ahayd dalka ka dhoofay markuu go'aankan beenta ah soo saaray kuna faafiyey websaytyada. Maadaama guddoomiyuhu ka tallaabsaday sharciyaddii habraaca oo ahayd wax kastoo laga beddelayo heshiiska inay madashu u wada dhan tahay, uuna si cad u marin habaabiyey hannaankii doorashada, waxaannu madasha hoggaanka qaranka, guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka weydiisanaynaa inay noo diyaariyaan sidii aannu u soo dooran lahayn saddexdii kursi ee loo qoondeeyey deegaanada Sool, Sanaag Bari iyo degmada Buuhoodle.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.